Wax iska dhacsha unbaa marka weliba kuwa xaggiisa jira iyo minjaxaabin
Kuwa xaggiisa
oo hodi doonaa, haa, si loo baacsado.
Waa tahay.
Kadibna uu u dhaho dib u soo abaabulo.
Waa tahay.
Oo u dhaho dib, maxaan ku idhahdaa, meel hebla u qabsada. Haddii marka waxaana ogeyn ay hadda soo baxeen ama dadkii dib loo abuuray ama maxaan ku idhaahdaa to qolo meeshii laga raray, waa arkaynaa oo way soo bixi doontaa.
Isaga in shalay la musaafiriyey, maantana uu yimaado Somaliland oo uu dagaal ku hanjabo, ma loo qaadan karaa inuu furunta tagayo oo hogaamin doono?
Ha, isagaaba hogaaminayaba, suu sheegay. Rag waaweyn yaa hogaaminaya buu yidhi dagaal.
Ma ka geysan yahay marka Botan?
Hadduu geesaya muxuu cararahay? Fiiri, eeg, markii tii la ogaa lagu dhigay isaga oo weliba kuwa isaga ka darajo hooseeya ay, maxaan ku idhahdaa, intu sabaaxadda la dhigeen ee intuu cararay uu duurka galay isaga oo meesha dhexdeeda ka halgami kara. Haddana markii dambena la yidhi dalkaagii iyo dadkaagii ka dhex bax ee intaad intan qaadato aad meel hebla, markaasuu joogi lahaa. Kuwii ay isqabteen ee uu ku eedeynayay labadii beelood oo isdagaashay inay beeshooda u hiiliyeen oo isagu uu ka darajo sarreeyey yuu intuu ka cararay buu duurka galay. Markii dambena Muuse yidhi dib usoo noqon maysida, bax.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa dhinacaas iyo Somaliland. Cornel Caare oo Somaliland aada gudaheeda looga yaqaano ayaa maanta hanjabaad jeediya, waxa uuna sheegay in dagaal uu dhici doono, taasi oo Somaliland ay u muuqato inay qorsheynayso dagaal ay mar kale ku qaado gobolada SSC. Haddaba waxaan eegi doonaa hanjabaadahan hadda issoo taraya iyo weliba dagaalka ay ku baaqayso Somaliland, maxaa soo cusboonaysiiyey? Jaamac baa ila jooga oo aan arrimahaas wax ka weydiin doonaa. Sidoo kalete maamulka Khaatumo ayaa war-saxafeed ka soo saaray hanjabaadihii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland ka soo baxayay. Jaamac, soo dhow marka hore.
Maasha Allah, dhow.
Waata maalmahan Somaliland hanjabaadaha ka soo baxay, shalay Muuse waa hanjabay, maanta nin la yidhaahdo Cornel Caare ayaa hanjabay. Waxaa soo gaadhay sugay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi Somaliland?
Waxbaad soo gaadhay baan siri maalmahan.
Way hanjabaysay.
Ha, Muuse shalay waa hanjabay, maantana Caare hanjabay.
Dee kolley markaa si dhaba loo fiiriyo hadallada ka soo yeedhaya dhinacan Hargeysa, uma arka hadda anigu wax cusub inay yihiin. Waa wax uun awl horeba jiray. Mid iyo labo iyo saddexna ma aha. Qof kasta oo hor yimaada kaamaradaha oo arrimaha ka hadlaya gobollada SSC iyo wixii maaragtay to dee ka dhacay waa un hanjabayey. Marka hanjabaaddu waxay ahayd wax dabada ka furan oo qof waliba uu maaragtay intii taagtii ah uu afka ka hanjabo. Muuse Biixi ayaa shalay hadlay kadib 2 bilood oo uu maaragtay jaani cedhi meel u dhigay lala'aa. Odaga intii uu maqnaa ma garanayo, codkii baa ka lumay mise waa uu xabeebsaday si uu qaylinayay. Dee meeluu ku hadlahayeyna ma ayna arkin, laakiin cod aan ahayn codkii Muuse yuu shalay la yimi.
Macnaha codkiisa waxba.
Codkii miyaa laga amaahday, miyaa laga qabsaday? Mooji maalinkii uu oog ka cararay inuu ka cararay waan u malayn.
Codka.
Saa unbaa ilaah kada dee. Hadalka uu yacni ku hadlahayey markii la fiiriyo dee De ma ahayn Muuse, wax kaluu ahaa codku, laakiin kolley waxaa inoo muuqday ama maaragtay boodhi ahaan Muuseynu arkaynay. Marka Muuse shalayto markii uu soo muuqday muddo 2 bilood iyo siyaado ah kadib, wixii uu ku hadlay waynu maqlaynay, oo dee hadda wax maaragtay to bulshada loo sheegaya ma aha. Caare ama Cornel Caare, Cornel Caare miyaa taqaanaa horta?
Inuu mar jabhad ka ah gudaha Somaliland Muuse isku ulxumaayaan baan xasuustaa.
Haa.
Bal noo sharaxay qofku uu yahay Caare.
Maya, Caare waa sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland.
Waata.
Xilligaa iyada ana waa maaragtay xoogaa isku dhac u dhexeeyay beeshiisa iyo beel kale oo uu ka cadhooday, waa kii jabhadda sameeyey.
Waata.
Waa kii maxaanku idhahdaa to dhinaca iyo Qardho iska xaadiriyey. Adigu markii dambe hoos baa loo xalliyey hawsha.
Waata.
Waxaa loo diray oo loo masaafuriyey meesha la yidhaahdo Turkiga.
Waata.
Halkaasuu xoogaa gurye malahayga guri iyo ma aqaana waxay tahay wax ka samaystay oo looga sameeyey.
Waata.
Intii uu socday dagaalkii Laascaanood yaa loo yeedhay oo uu yimid.
Waata. Soo kii markii hore la masaafuriyey?
Haa.
Marka waa loo baahday.
Waa loo baahday, waa laga maarmi waaye.
Hay, Muusena masaafuriyey.
Haa, haddana waa loo yeedhay.
Hay.
Markii loo yeedhay waa uu hadlay oo dee warbaahinta waa tii maaragtay laga arkayey. Hadal waxaa jira aad u baahay oo baraha bulshada aada loogu baahiyey oo uu ku eedeynayey, maxaanku idhahdaa, SSC iyo adigu dee bulshada uu maaragtay to leeyahay caadi iska dhiga. Su-aal baa la weydiiye oo waxaa la yidhi, ma galaysaa dagaalka adigu?
Hay.
Hay weydiin su-aasha, hay weydiin su-aasha, hay weydiin isagoo leh oo yacni maara markii dambena adugu waa la gooyey muuqaalkii.
Waata.
Caare malahayga dib buu haddana u noqday, waa soo noqday mar kale maanta ayuu malahayga ee ka soo degay Somaliland, Hargeysa.
Waata.
Dee waa hadlay.
Waa run oo Somaliland oo
Dariiqii Muuse ee shalay dariiqii, haa, dariiqii shalayto uu Muuse maray ayuunbuu isna maray oo maaragtay to wax cusub aan ahayn. Dee qof walibana hadduu hanjabo waa dhibaato.
Maxay soo kordhinaysaa hanjabaadda hadda Caare?
Maya, hadday wax soo kordhinayso dee cidaan hanjabinba ma leh.
Hay.
Hanjabaad waa un hadal. Hadalla dee waxba maaragtay to wuxuu ku fiican yahay nabad buu ku fiican yahay, laakiin mar hadday colaad tahay oo hadalku hadal colaadeed yahay, dee erey xun baa la yidhi nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Wax hadda hadal iyo maxaanku idhahdaa to buuq iyo qaylo iyo sawaxan laysku daray wax ay colaad ka tarahayaan ma ay jirto. Marka u malayn maayo in hadda wax macno leh ay soo kordhinayaan hadallo laysu mariyey warbaahinta. Hadday kuwaas soo hadlaanna waa un hadal, hadday kuwani hadlaanna waa un hadal, kii hadlaba waa uu hadlay uun. Hadalna hadal unbaa laga horgeynayaa, wixii ficil ana dee waa xilligeeda iyo goorteeda. Laakiin waxaan u arkaa anigu hadda colaadda iyo waxaan maaragtay to la shidayaahi inaan cidina wax natiijo ah ka dheelmayn. Ninkii goodiya iyo ninkii degdegleeya, rag markuu iska hor yimaado dee waa meeshii sidii markii bannaanka la joogay la ahaa la noqon maayo. Markii aad nabadda joogto nin walba wuxuu laba nin la egyahay markii nabad la joogaayo, laakiin markii layska hor yimaado hawshu sidii bannaanka markii la joogay ay ahayd ma noqonayso. Ha.
Waata. Muuse shalay wuxuu yidhi xadkii baan soo sugaynaa ay aqoonsanayd Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD. Caarana wuxuu yidhi dagaalku wuxuu soconayaa Qorligood ilaa Jidali. Hadalladan waa aad bay u miisaan culus yihiin. Marka ma la oran karaa Somaliland hadda waxaa soo dhawaaday xilliga ay qaadi lahayd duulaan rogaal celis oo dib ugu qabsanayso dhulkii laga soo saaray?
Aniga wax miisaana ilama laha hadal af laga yidhi. Xadka hadda lasoo sugayo markii la joogay maxaa loo haysan waaye?
Waa la taagay sababa.
Caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay, moogta.
Hay.
Taagista adigu ma taagtid, hadiiba la istaagahayo oo maxaan ku taagnaan lagu kala adkaanayo, adigu waa maxaa u taagi weyse? Maxay iyagu wax u taagi waayeen?
Waxbaan soo xidhahayaa iyo waa kan iyo isku qaadka meelo kale iyo durbaano aan jirin garaacooda, wax macno leh haba yaraatee oo ay soo kordhinaysaa ma ay jirto. Haddii xad la xidhahayo, waan u joognay, ha la soo xidho. Ninkii xooggeeda lihi xadka ha soo xidho. Ma aha moogtahay in khayaali iyo dhalanteed iyo waxaan jirin laysu sheego, in dumarkii carruurta been loo sheego. Waxaa weeye wax macnaha keenaysa ma leh. Haddaad riyoonaysana, waxaa fiican intaadan riyoonin inaad seexato, laakiin adoo soo jeedo caadiya haddaad iska riyooto oo qarowdo, dee waa dhibaato. Qofku markuu riyoonayo bani aadamka ah, waxay tahay inuu seexdo. Hurdada markii meel dhexe ay kuu maraysana, adaa yar dhiishashka taagato, kadibna waxaad isaga riyoon lahayd aad isaga riyooto. Markaad soo kacdo nasiibka. Hadallada marka noocana waa maxaan ku idhahdaa to waxaan u arkaa anigu dhalanteed iyo wax uun maaragtay to aan hadda wax cusub keenaynin. Laakiin waxaa jira meelo hadda la daardaarayo oo la doonayo colaadda in lagu baahiyo.
Maxay yihiin?
Awal hore dhinacan bay ahay, soo maaha, in colaadda la gaadhsiiyo daraf ilaa iyo daraf. Muuse Biixi shalayto markii uu hadlahayay malahayge wuxuu u hambeliyey, wuxuu ku sheegay ciidamada madaniga ah.
Macnaha madaniga marka
Ama civil defense, ciidamada shacabka.
Oo maxay yihiin kuwaas?
Ya.
Ma
Ciidamada wax iska caabinta shacabka.
Marka shacabka caadiga miya?
Ha, beelaha, maleeshiya beelaadka, yacni inaanu ciidan kala haynin oo waxa keliya ee la hayaa ay yihiin ciidan beeleedyada ayuu muujiyey. Waxaan u hambalyaynayaa buu yidhi oon bogaadinayaa ciidamada maxaan ku idhahdaa to madaniga ah ama ciidanka maaragtay difaaca shacabka yaan hambalyaynayaa oo difaac galay oo si fiican maxaan ku idhahdaa to lambaradooda u xagsaday. Tani waa waxa keliya ee maanta Muuse iyo kooxaha taageersani ay hayaan, maleeshiya beeleedyo. Yacni Laascaanood markii la joogayna, inihii dambe oo dhan maleeshiya beeleedkaa unbaa lafdhabar u ahaa wixii ka socday Laascaanood. Haddana kuwii unbaa lasoo aruurinayaa. Magaalada la yidhaahdo Cerigaabo waa hadda meesha la doonayo in colaadda looga dhigo xudun.
Marka xaggan ogi baa laga wareegayaa.
Ya, ayadana waa la jooga, laakiin halkaasaa la rabaa in xudun looga dhigo. Sidoo kale qaybta labaadna waxaa la rabaa inay noqoto meesha la yidhaahdo dhinacan Qorulugud. Way fahantaa u malaynayaa. Halkaa marka beelaha in colaadda lagu baahiyo, halkaas marka ay dee hawshu ka bilaabato, waa la isla meereysanayaa. Reeruhuna sidoodaba ma kala adkaadaan. Muuse marka shalay wuxuu yidhi dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, xaalad dagaal baa la galay, xaaladdaa dagaal baana soconaysa. Muuse inta uu rabo waa intan dagaal ila meereysa ah oo beeluhu ay maxaanku idhaahdaa to iswada eryadaan oo midba mid weerarto oo maalin boqolo la baacsado oo qayladhaantu kolba dhinacay maaragtay to ka yeedho. Inta uu u jeedaahay waa intan, halkaasay oogu badisaa isaga oo kursiga wuu kusii joogayaa. Macno iyo ujeedo kalena ma laha. 2, 3 sano, 4 sano inuu iska joogo meeshan, inuu meeshan iska joogo yuu rabaa. Sifaha keliya ee uu ku joogi karana waa uu caddeeyey, waa dagaal baahsan oo dabada ka furan oo aan jid iyo jaha lahayn in dadka la geliyo. Ciidamo lama hayo ee la yidhaahdo beel waliba aaggeeda ha difaacdo oo maxaanku idhahdaa to halkaa dagaalka ha ka gasho. Dee marka ayaaba doorasho isugu imaanayaba.
Marka cimri dheerarsi
Waa inta loo jeedaa intaas. Muuse Somaliland wuu soo afjaray, magac unbaa hadda ka jooga. Magacaasu wuxuu rabaa marka isagu inuu la gudgalo malahayge. Waa fahantaan u malaynaya.
Si wanaagsan.
Muhiimaddu marka waxay tahay dagaalkan iyo buuqan iyo sawaxankan kursiga Muuse ma dhaafsana. Muusena isagaa kaa og oo cid walba ka og inta uu duulo Inuusan deegaamo SSC qabsanaynin.
Hanjabaadda marka maxaa loo qaadanaya?
Hanjabaadu dadkaa been loo sheegayaa. Waa duulaynaa, xoogaa baa laysku soo yabyabay, qaarba meel laga keenay, qoryo laga keenay dhinacan Yaman, xoogaa Jabuuti baabuurahoo laga keenay, adigu xoogaa 50meeye 70meeye gaari baa laysdul saarsaaray, iyaga iyo qoryihii, wiilal yaryar oo aan maaragtay dee qorigaba haba yaraatay ee aan garan karin ayaa tababar loo furay oo xoogaa la caydhcaydhiyey. Dhowr iyo tobankoo kun adigu oo maleeshiyaada yaa laysu keenay. Dee dhowr iyo toban kun oo maleeshiyaada laba jibaarkooda oo maleeshiyaad kale ahaa ka soo horjeeda. Maxay soo dheelmayaan marka? Muhiimaddu marka waxay tahay hal qolo u jeedaa Muuse, haddii la fahmayo iyo haddaan la fahmaynin.
Hanjabaadiisa.
Hal qolo yuu rabaa inuu dabka geliyo oo ka nasto.
Waa qolada
Ree Ceerigaabo. Nuux Taani Ceerigaabuu fadhiyaa. Maleeshiyaadna waa la geeyey xoogaa ah. Halkaa beelaha degan ee hadda wax dhiba oo ka dhaxeeya uusan jirin in dab la geliyo. Mar haddii kuwaasi ay dabka galaan oo maxaanku idhaahdaa beelaha halkaa degan madaxa laysu geliyo oo ay xabaddu bilaabato, waa maasha Allah, kursiga Muuse waa bannaanka. Wax iska dhacsha unbaa marka weliba kuwa xaggiisa jira iyo minjaxaabin
Kuwa xaggiisa
oo hodi doonaa, haa, si loo baacsado, kadibna uu u dhaho dib u soo abaabulo oo u dhaho dib maxaanku idhahdaa meel hebla u qabsada, sababtoo isagu wuxuu rabaa in laysla meeraysto.
Waa tahay.
Hadday kuwaasi mar dabka galaanna, Muuse kursiga cid ku qabsanaysa ma jirto. Si guud waxaa laleeyahay waa lanagu soo duulay, waa wareey, waa kan halkaas hawshu maraysaa, gadacad buu u seexanayaa inuu dadkaa dabgeliyo, sababtoo ah waa meelaha ugu badan ee xisbiga Wadani taageerada uu ku leeyahay. Soomada garan. Mar haddii xisbigii Wadani taageerayaashiisii oo marar horena isku soo taagay Muuse ay dabka galaan oo la mashquuliyo, dee waa bes intuu rabaa Muuse intana.
Waata waan ku fahmay, Jaamacow. Maamulka Khaatimo iyaga ma ka hadleen ama way ka hadleen, maxay ka yidhaahdeen hanjabaadahan ugu dambeeyey?
Maamulka waxay soo saareen warmurtiyeed kooban. Waxay si cad u sheegeen in dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada iyo waxa socda oo dhan ay la socdaan, ujeeddaduna ay tahay oo keliya dadka walaalaha ah ee nabadda ku wada degan ee maxaanku idhaahdaa to wax waliba ay ka dhexeeyaan, ceel iyo carshinba wada degan, wada daaqaya, in la doonayo in dab lagu shido Qorilugud ilaa iyo Ceeri Gaabo. Danta keliya ee maamulku uu ka leeyahayna waa in dagaalku uu baaho oo beeluhu madaxa isla galaan. Sidaa daraaddeed way ka digeen. Waxaan ka digaynaa dagaaladaas, waxaan ka digaynaa iskudayada iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee wejiga maaragtay qabiilka loo yeelayo in la sii wado. Haddii ay ka fursan weydo oo dee ay noqoto qasab in maaragtay hawsha la sii wado, dee annaguna waa isdifaacaynaa bay yidhaahdeen oo maaragtay waa sugaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in muhiimaddu ay tahay in dabka la geliyo beelaha oo ay beeluhu madaxa isla galaan, kadibna Muuse uu ayar gadacad u seexdo. Hadda tabar dagaal uu wax kaga tarayaa inaanay jirin isba waa og yahay. Waxyaabaha cajaa'ib kale ee uu ku hadlay Caare ayaa waxaa ka mid a Ceeri Gaabo. Wuxuu yidhi guriga anigu aan Turkiga ku leeyahay kama duwana guryaha aad ku leedihiin Ceeri Gaabo.
Yuu la hadlaya markaas?
Wuxuu la hadlayaa Hartiga.
Gurigan aan Turkiga ku leeyahay.
Anigu guriga Turkiga aan ku leeyahay ama guryaha aan Turkiga ku leenahay kama duwana guryaha aad Ceerigaabo ku leedihiin. Waxaan leeyahay marka
Turkiga anu malihi ee guriga iga dhisay.
Yani waa anoo dhaha Turkiga anaa leh, hal guri baan ku leeyahay, soo maaha? Mar haddaan hal guri ku leeyahay, waa anoo intaan soo istaagay idhaahdaa gurigan mar hadduu Turkiga ku yaallo, Turkina anaa leh. Waxaan leeyahay marka Caare Maya.
Marka SSC annagaa la miya marka?
Yani meesha waxba kuma lihidinba.
Qof Turkiga guri ka gatay oo haddana Turkiga ku qabsaday dhulkoodii unbaa haa yaad la mid tihiin.
camal wey
Soomaadan garan. Waxaan leeyahay marka Caarow hadal af laga yidhi rag ma kala wadayaan.
isaga hadda marka
Beelaha walaalaha ah ee meesha wada degan midna dan uma haysid. Waxaa suuragala inaan isaga wiil kaga dhimanaynin, waxaa suuragala inaan isaga dhib ka soo gaadhaynin. Waa run, beesha deegaanka wax ka degta waa ka soo jeedaa. Sida beeshaadu ay u degan tahay ayay beelaha kalena u degan yihiin. Haddii ay, maxaanku idhaahdaa, aragtida aad ku hadlayso ay jirto, way soo bixi doontaa. Ceerigaabo cidda leh way soo bixi doontaa. Markii afarta beelood ay heshiiska gelayeen ee ay dhiganayeen, ee heshiiskii afarta beelood la yidhaha, Somaliland ma jirin, kamana talinaynin Laascaanood. Afar beelood, laba beelood oo Hartiya iyo laba beelood oo Isaaqa isu yimid, iyagaa heshiiyey. Heshiiskii afarta beelood baa la yidhaahdaa. Soomaadan garan. Haddii marka waxaana ogeyn ay hadda soo baxeen ama dadkii dib loo abuuray ama maxaanku idhaahdaa to qolo meeshii laga raray, waa arkaynaa oo way soo bixi doontaa.
Isaga in shalay la musaafiriyey, maantana uu yimaado Somaliland oo uu dagaal ku hanjabo, ma loo qaadan karaa inuu furunta tagayo oo hogaamin doono?
Ha, isagaaba hogaaminayaba, suu sheegay. Rag waaweyn yaa hogaaminaya buu yidhi dagaal.
Ma ka geysan yahay marka Botan?
Hadduu gees yahay muxuu cararahay? Fiiri, eeg, markii tii la ogaa lagu dhigay isaga oo weliba kuwa isaga ka darajo hooseeya ay, maxaanku idhahdaa, to sabaaxadda la dhigeen ee intuu cararay uu duurka galay isaga oo meesha dhexdeeda ka halgami kara, haddana markii dambena la yidhi dalkaagii iyo dadkaagii ka dhex bax ee intaad intan qaadato aad meel hebla, markaasuu joogi lahaa. Kuwii ay isqabteen ee uu ku eedeynayay labadii beelood oo isdagaashay inay beeshooda u hiiliyeen oo isagu uu ka darajo sarreeyey, yuu intuu ka cararay buu duurka galay. Markii dambena Muuse yidhi dib usoo noqon maysida, bax. Xiniyihii markaas uu kuwii uu la joogayna wax kaga dhacsan waayey, isagoo weliba ka darajo sarreeyey. Markii dambena uu, maxaanku idhahdaa, to aamini waayey inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo oo hadduu doono isaga oo la ruqseeyey oo caadiya uu joogo. Yacni u malayn maayo hadda in kuwa cusub loogu bedelay. Marka waxaa uun muhiim ah in nooc caadifad ah oo uuna ka warqabin iyo qabyaalad uu, maxaanku idhahdaa, ku socdo. Waa nin weyn oo odaya, hadduu, maxaanku idhahdaa, to hawsha gelayo waxay ku habboon tahay, cimri tegay ceeb laguma sagoontiye, in uu dadkan wanaagooda iyo wada noolaanshahooda uu ka shaqeeyo. Muhiimadda iyo waxa loo jeedana waxay uun tahay Ceeri Gaabo in dabka laga shido. Dabka marka laga shidana ninka wax ku waayaya iyo ninka wax ku helaya way kala caddaan doontaa. Ka hadda wax ku haysta yaa wax ku waayi doona. Kuwan Hartiga ah deegaankoodii iyagooy tahay Ceeri Gaabo oo ay xuduntoodii ku aasan tahay oo aan cidi ka sheegan karin ayaa haddana ay qaab marti ah ku yihiin. Haatan de nin waliba daanta uu leeyahay ayuunbuu joogayaa, dhib kaleba ma jiraba. Haddii laysku dayo in laysqoriyo qoriyeeyana, dee indhaha layskala baxayaa.
Waa tahay.
Xaqiiqdu waxay tahay in aan laysu gebgeblaynaynin, ninna inuusan gurigiisa nin kale xukumaynin.
Waa tahay.
Taa haddii la fahmo oo taa la isla maaragtay garto, wax badan baa hagaagaya. Laakiin haddaad xoogaa intaad maaragtay yar wax isqaanto oo aad wax maaragtay ismoodo aad soo baxdo, dee waxa kaasoo horeeya waa rag. Ragguna markay iska hor yimaadaan, dee nin walba alifku miin ku reebayaa.
Waa tahay. Firdhiye oo Xamar ku sugan, su-aasha ugu dambeysee su-aal la weydiinayey waxa uu yidhi Somaliland marka ay hadda ay sheeganaysay inay qaran tahay oo Soomaaliya ka go'ayso, dhibaato lagu sameeyey tirsanaysay buu yidhi. Annagana dhibaatadii mid la mid ah ee nagu sameeyana xaq baan u leenahay buu yidhi, in annagana sidii ayaga ay lahaayeen oo kale aan dhahno waana la dilay aan dhahno. Waxaa kale uu yidhi Ilaahay baa dhulka isu maaragtay daris iska kaaya dhigay, waan wada dhalannay, kala guuri mayno, nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo ayaa inaan ku wada noolano ayaan diyaar u nahay.
Marka kii la dilay saa uu leeyahay, kii dilayana weli uu sii hanjabayo, xaggee marka loo socdaa, Jaamacow?
Waxaa loo socdaa xabaalaha. Muhiimaddu waa intaa un.
What?
Eeg, haddii hawadaadu ay been kuu sheegto, tabartaadaa kuu run sheegaysa.
What?
Ciidan xoog badan baan haysanaa, ciidanka maxaan ku idhahdaa, waa kan, waa bubaba, Muusow ciidanka fasax, Muusow kan bababa, waxa soomaadan maqli jirin. Waxay ahayn khayaali iyo hawo beenhay ahayd. Weli waxbaa hadhay. Waxaadna moodaa ilaa madaxyo badani ay qallalaan inaan caqligu soo degaynin, laakiin anigu waxaan leeyahay anigu Haa, waa la isla meeraysanayaa ma ahe ee magaalooyin badan oo maanta nabada ayaa qiiqi doona.
Kuwa hadda kuwa ka badan baa qallalan marka.
Horeyse uma gubanin Laascaanood iyo maxaan ku idhahdaa ito meelahaas oo dabka laguma shidin. Magaalooyin badan oo waaweyn oo maanta caawa camiran oo caasimada ah ayaa dabku bog leeyahay.
What?
Sideedaba markii rag isu yimaado ee rag uu ficiltamo, dee adar gacal iyo ninka ragga ah waxaa laga dayaa garabkaaga eh. Haddaad laba gaari markaa isla hesho aad ismoodo inaad cirka soo duminayso, dee waxa kaa soo horreeya horta waa rag.
What?
Soomaadan garan, magaalooyin badan oo maanta nabada nimca ku jira, barwaaqa ah, balaaya ayna haysanin yaa bugdhih oo laga qixi, hoogay oo ba'ayay baa dhici. Meelo badan baa maxaan ku idhahdaa hantaa wilifku uu gaari doonaa. Guryo maanta dhisan baa dumi doona. Hooyooyin maanta wiilal cadcad haysta yaa gablami doona. Gabdho badan baa garooboobi doona. Guul darro weyn ayaa dhici doonta. Marka ay xaaladdu dukum daakum isla noqoto ayaa caqligu markaa soo degayaa oo nin walba uu meeshii Ilaahay ku uumay uu ku ekaan doonaa.
What?
Muhiimaddu waa intaa.
Intaa ka hor caqligu muxuu shaqayn lahaa?
Ma shaqa ma ninka aaminsan ee maanta la soo shirtegey Ceerigaabo guryaha aad ku leedihiin guryaha Turkiga aan ku leenahay bay la mid yihiin, ninka la soo shirtegey caqliga xagee joogaa? Caqligu xagee joogaa? Yacni waxaad moodaa dadkani duni kale inay ka hadlayaan.
What?
War dadku waa dad walaala ah. Waa run, madaxweynaha SSC anaa huba in dadku ay wada dhasheen, dhulku ka dhaxeeyo, aysan kala guuraynin, laakiin waa la sinmayaa. Maxaa lagu sinmayaa? Dad ahaan lama kala sarreeyo, laakiin balaayadaa dhulka wada gaadhaysa. Balaayada maaragta iyo baaska la wareejinayo yaa dhulka wada gaadhaya.
What?
Dadku mar kale ayay dib maxaan ku idhahdaa usoo dhalan doonaan baaqiga, sababtoo ah nimcada lama xajiyo, barwaaqada lama xajiyo. Waxa ugu badanee Muuse uu doonayo waa intii waxoogaa la sameeyo in dad la laayo oo maata iyo maxas iyo la laayo oo la yidhahdo waa aar goosanay. Intaa unbaa loo socdaa. Taako dhul ah oo SSC ay leedahay, hal taaka ah, habeen kuma hoyan karaan, saacad baad sheegayay, daqiiqad ma joogi karaan. Laakiin inta lasoo horta wax lasoo tuuro oo dad la laayo, dib waa loo carari karaa. War dadkan dib looma abuurin, dadku waa isku mid, waa is yaqaanaan. Haddii xoog dhul lagu kala qaar waxaa jira dagaalku wuxuu gaari doonaa meel heble jiidani kan qaar waxay leeyihiin mar walba dhahaa dhul baanu ka qabsanay, dhul baan ka furan. Oo ma dhulka ma nabad baad ku qabsatay mise xabad baad ku qabsatay? Caynabaan qabsaday, meel heblaan qabsaday, meel heblaan qabsaday, waa sax. Dagaalkeed ku qabsatay? Udub baa dadku isku raraa, udub wax la yidhaahdo. Laakiin Soomaalidu xoog dhulkuma kala qaadato. Beel beel dhul xoog kaga qaadatay haddii la helo, waxaan leeyahay SSC oo dhan qaata. Mid Gadabiirsada ka soo hadlayay meesha la yidhaahdo Laascaanood, maxaan jeeda meesha magaca lahayd maxay ahayd, Boorame, olaha arkaya xalayto, dhulma guuray dadkaa guura.
Waa eraygii dhibaatadu malaha ka bilaabatay.
Tii baa loo sii Haa, dhulma guure ee dadkaa guura.
Yuu ujeeda marka isagu?
Dee qolada lagu jeedaa Laascaanood iyo maxaa Ceerigaabi iyo
Yaa usoo dhiiba hadalka?
Taanina wuxuu fadhiyaa Ceerigaabo.
What?
Magaciisii muxuu ahaa? Corneel Caarana wuxuu yidhi ilaa Jiidali baa dabku gaadhi doonaa. Adeer dabka shid, ciddii doonta ha gubate, adiguna ciidanka hogaami, hana cararin.
Dabka Haa, Korneel Caaraan la hadlaya.
Mucaarad la hadlaysaa.
Dabka shid, ciidankana hogaami, ciddii ku gubatana waa arkaynaa. Maalinka wiilal Soomaaliyeed oo maanta nool oo boqolaal ah ay dhintaan adoo nabad ku calaacalahaya yaan rajaynaya inaan arki doono xilli aysan waxba taraynin. Laakiin maanta waxay joogtaa meel wax laga qaban karo. Yaan la sii fogeynin Muuse, yaan loo danaynin, yaan loo danaynin qowlaysato aan dal iyo dadtoona dan ka lahayn. Muuse hadduu cid wax tarayo, cid hadduu wax tarayo, Hargeysay ka muuqan lahay. Kursigaa unbuu yaqaanaa.
Aad u mahadsan.
Kuwan uu adeegsanayowna bal dib u xisaabtama. Somaliland xaggee geeyey Muuse? Ceergaabo nabad bay wax ku tahay, colaad waxba kuma noqonayso. Ta la kala qaxo oo magaalada laga qaxo unbaa la isdooxataysan, midba mid gaadi habeenkii. Markii laysku dhammaado oo balaaya dhacdo ayuunbaa kadib la ogaan. Laakiin fadhfadhan iyo waxbaas kana iyo meel heblaan shidaynaa iyo bararaqda waradeer af cidina waxba kuma yeesha cid kale.
Aad u mahadsan tahay.
La soo dhaqsada hawsha oyna ka ahayn aayar halkiina iska jooga, guryihiina Allah idiin maaragtay barakeeyo, kuwana guryahooda Allah u barakeeyo. Wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaada, deris wanaagsan noqda. Waa la diiday, soo ma aha? Hawsha ha socoto.
Waa mahadsan Jaamac. Dabadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.